Ahlusunna guulaysta, xoogga dalka guulaysta. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kaana keenay meeshaan. Maanta waxaan meeshaan isugu nimid oo culmo owdiinkii iyo ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ay bannaankan u joogaan inaan dagaalka khawaarijta lagu jiro inaan ku shubno dhiig cusub oo aan dardargelinno. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday naar ayaa u ballanqaaday, eeyihii naarta weeye. Annaguna inaan xabadda kulaylkeeda ku gubno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo dagaalka khawaarijta lagula jiro inaan si fiican maaragtay dhagaha uga jafno. Dagaalka lagula jiro khawaarijta faradlucayn waaye, qof kasta oo muslima faradlucayn uu ku yahay, khaasatan ciidamada. Haddana waxaa waaye waa kuwii dalka iyo diinka iyo dadkaba difaacayey. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo dagaalkaas faradlucaynka oo aan ku jirno markii aan galno inaanaan duburta cadowga u jeedin oo USA dabadannada arag. Qofkii marka uu dabadiisa arka muxuu yahay qofkaas? Maxay diinta islaamku ka qabtaa? Diinta islaamku waxay ka qabtaa inay ay kabaa'ir tahay. Qofkii ay gadaasha u jeediye kabaa'ir inay tahay diinta islaamku ka qabtaa. Waxaan rabnaa marka inaysan dabadannada arag ee ay wejigannaga arkaan, kulaylka xabadda aan tusno. Intaas ayaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa haddii Alla yidhaahdo inaan ilaalino anshaxa colaadda. Anshaxa colaadda waxaa ka mid a aamusnaanta, amar qaadashada, isqarinta. Askariga waxaa la yidhaahdaa isagoon cadowga ku arag arag, isagoon ku aragna dil, isagoon ku dilinna dilaa la yidhaahdaa. Sidaas ayaa haddii Alla idma noo ballana. Waxaan kaloo inkula dardaarmaa haddii Alla yidhaahdo ammaanada shayga la yidhaahdo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu ka dardaarmay, man qashanaa falaysa minna ayuu yidhi. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo qof kasta waxa uu haayo ammaanay ku yihiin, ammaanadaas inuu ilaaliyaa la rabaa. Qofkii ilaali waayana gacanta aan birahaan isaga qabanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Saas ayaa haddii Alla idma noo ballana. Wakhtigu waa kulul yahay, dad badanna waa u dhiman yihiin. Waxaan rabaa haddii Alla yidhaahdo inaan idhaahdo Ahlu Sunna guulaysta, xoogga dalka guulaysta. Khayr badan ayaan idin rajeeyaa.